Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan oo ahaa xidhiidhiyihii barnaamijkan ka shaqeeyey maanta inaynu soo gaadho dhirtaasi. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiraxmaanow. Dee dalkaagii iyo ummadaadiiba waad u shaqaysay, waanu kaaga mahad celinaynaa wanaaggaas iyo garashada. Qofku waxa weeyaan garashadaa la isdheeryahay iyo istirista iyo isxilqaamka. Cabdiraxmaan isagaa noo yimi, xafiiska yimi, hawshaa wax isagoo $1 aan ku qaadanin ayuu isagoo hawshaa qabtay. Marka xidhiidhkaa weynna waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan marlabaad ka mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah dad aynu nahay walaalo, isku deegaan aynu nahay, Soomaalinimo aynu wadaagno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay barnaamijkan uga qayb qaateen. Waxa weeyaan dhirtaa maanta ay keeneen waa dhir deegaankao dhan u dana, ummadoo dhan u dana, climate change iyo muxuu ahaa dhibaatooyinkan iminka cagaareynta adduunka ka jirtana qayb ka ah. Annagana barnaamijkeega ah in la helo Hargeysa cagaaran oo bilicsan oo qurux badan qeyb weyn bay ka qaadanaysaa haddii Alla idhaa. Waxaanu ku dadaali doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, in dhirtaa la ilaaliyo oo meelihii ku habboonaa lagu beero. Si dhirtaa loo beero, dee waxaad og tihiin inaynu soo saarnay wareegtooyin kala duwan oo mamnuucayey in caasimadda lagu dhex haysto xoolaha nool, hadday noqoto geel iyo hadday noqoto ari iyo hadday noqoto lo. Barnaamijkii lagu mamnuucay sidiisii ayuu u socdaa. Reer Hargeysow, haddaynu doonayno inaynu magaaladeenna dhirayno, walaalayaal, xooli.
Waa maalin aynu ku guddoomayno caasimadda Hargeysa dhir cadadkeedu dhan yahay 2000 iyo dheeraad geed, 2500, oo isugu jira ilaa sagaal nooc oo dhirta ugu qaalisan ee runtii lagu bilciyo magaalooyinka. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Cabdiqaadir iyo tiimkiisa dhammaan, iyo Cabdiraxmaan oo isaguna runtii xil weyn iska saaray isku xidhka labada dowladood, soona fududeeyey runtii dhirtaasi inay ina soo gaadho. Ayaan 100% aada ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa arrin ka turjumaysa oo muujinaysa xidhiidhka walaaltinimo ee saaxiibtinimo ee runtii wadaniyadda iyo isjacaylka iyo isdhexgalka labada dal ee qotada dheer runtii ka turjumaysa. Dadku deeq yar bay moodayaan markay dusha ka eegaan, laakiin annagu waxaan ognahay in ay runtii deeqihii ugu waaweynaayeen abid guddoonna ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala, maalin maalimaha ka mid a dhirtaasoo aanu ilaalinay, magaalada lagu beeray, baxday, bilicdii caasimadda wax weyn ka beddeshay, ayaanu ku soo casuumi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdooda, oon odhan doonaa: "Dhirta berigii nagu caawisan waa tana, kaalay bal arka sida loo daryeelay."
Halkanoo maanta aanu ku guddoonnay deeq dhirah oo inooga timi walaalaheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii aan filayo inay tahay wax hadiyad la isku siiyo wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Marka labaad, dhirtu faa'iidada ay leedahay waynu ognahay. Maanta dhirtaa nala soo guddoonsiiyey waxa ay gaadhaysaa 2500 oo geed. Waa hordhicii ugu horreeyey, waxaana noqonaysaa tii ugu dambaysayna maaha, insha Allah way soconaysaa ilaa wiigagan soo socdana. Dhir kale oo kasii manaafacaad badan baa laga yaabaa inayna soo gaadho haddii Alla idhaa. Marka annaga maanta waxaa nala yaalla waxa weeyaan dhirtii waa naloo keenay, sidii aanu uga shaqayn lahayn xanaanaynteeda iyo beeriddeeda. Taasi waa hawl u taalla dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka beeraha, agaasimaha iyo Cabdilaahi oo isaguna na guddoonsiiyey, Cabdiraxmaanna na guddoonsiiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cagaaraynta Hargeysa oo muddo dheer cid weliba ay ku hamiyeyso ayuu Ilaahay maantana karsiiyey inaanu helno hadiyaddii u horreysay, annagoo ka soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Anoo ahaa isku xidhaha hawsha, isku dubaridkeedu baan u qaabilsanaa. Dadku waxay odhan doonaan: "Cabdiraxmaan Sheeg ma xagganaa mise waa xaggaa?" War labadaba waanahay. Marka anigana farxad gaaray maanta ii tahay oo balligii aan jir ku dabaalan jiray maanta 60 jirkii inaan geed ku beero, farxad gaaray aniga ii too dadka aan la mid ahayn, waayo si gaara ii damqaysaa. Alxamdulilah, hawshuna maanta waynoo bilaabantay, mana dhammaanayso, muddo badanna way socon doontaa. Iskaashiga labada dowladoodna wuu socon, dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u dadaalay, aada u dadaalay, iyo Maayar Mooge iyo tiimkiisa iyaguna aada u dadaalay, labaduna Mahadnaq bay mudan yihiin. Geedahaas waxay u baahan yihiin in la ilaashado, waayo geedo qaali oo wanaagsan baa ku jira. Matalan mirimirideedii hore, matalan baxrasaafkii oo siirkeeda inagu inaan aqooninba. Baxrasaafku maanta wuxuu ka mid yahay geedaha dawada ah. In waxa keliya odhanaya war in geedaha aada loo ilaashado, geedaha in geedamidhoodku ku jiraa isagu dee meel walba cambaa waynu ku beeran karaa babayge, laakiin geedaha gaarka ah inaan inagu siirkooda iyo waxooda toona inaysan caadana inaanu lahayn. Geedaha in aada loo ilaashado. Geedkaa baxaya maanta idinkaa manafacadsanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa ku filan oo qura hal nin qof waliba hadduu maanta Hargeysa caag dhulka ka qaado ama qasca dhulka ka qaado, magaaladu way nadiif, magaalo nadiifaa la heli, kadibna magaalo cagaaran baa la heli. Marka Ilaahay haynagu waafajiyo sida wanaagsan